Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bulsho Nabada.
Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad 2025. Toddobaadkan barnaamijka waxaan oga hadli doonaa doorka baraha bulshadu ka qaataan kicinta rabshadaha ka dhexdhaca bulshada.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan khatarta ay leedahay sida xun ee loo isticmaali karo baraha bulshada.
Baraha bulshada dhibaatooyin oo Soomaalida ku hayaa, waxaa jiro dhibaatooyin badan oo dadka u geystay. Ani hadda dhalinyaro ahay, waxaa labada aalada aad u isticmaala waxaa ka mid ah TikTok iyo Facebook. Labadaba dadka waxaa laga sameeyaa kicin bulsho, qabiiladaa la kiciyaa, dadkaa la isku diraa. Waa dhibaatooyinka ugu weyn uu wadanka ka dhismi laayahay oo dowladnimada lagu laayahay.
Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan dariiqooyinka kala duwan ee dadka sida xun uga faa'iidaysta baraha bulshadu ay u maraan kicinta shucuurta dadweynaha, gaar ahaan dhalinyarada.
Dariiqooyinka qaldan ee dadka sida ballaaran u samaystay pages-ka sida Facebookyada, YouTube-ka, TikToka, Instagramka, Telegramka iyo kuwo kaleba, si ay dhaqaale u abuuraan oo ay u helaan follow aad u badan, islamarkaana ay dhaqaale ugu sameeyaan, waxay saamaynaysaa bulshada. Waxyaabo aan wanaagsanayn ayay soo bandhigayaan, sida kicinta shucuurta dadweynaha, gaar ahaan rag iyo dumarba.
Dhanka kale waxaa marti noogu ah barnaamijka Axmed Siraad Faarax oo ka mid ah saraakiisha booliska degmada Baardheere. Waxa uuna sharixi doonaa sida qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ay u abuuraan rabshado bulshada dhexdeeda ah.
Wada dhashay oo walaal iyo abti iyo adeer isu ah la iska horkeenhayo yaa warar meesha lagu qorayaa. Dhibaatada ugu badan maanta dhacaysa waxaa ka mid ah waxaa lagu qorhayo miidiyaha. Marka arrintaas waxay sababaysaa dadkiin ehelkaana inay islaayaan, isdhibaateeyaan. Waxaa dhacaysa warbixino qoysas degan inta baraha bulshada lagu soo qoro ay qoysaska ay burburaan.
Waxaad kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan xubintii maadayska ah iyo ra'yiga dhegaystayaasha ee barnaamijka.
Saaxuu lankun quugliga ada fiirsadahay tuma ushiidaa ini usu dartiis qabiilo badan oo odowtinimiyo in iska qaadayaan.
Run widaaw.
Marka dadka noocan haato inaad ku dheeratu oo dadkan aad unku digda iniyo fiirsadaan.
Run widaaw, wallaahi dhinigaas ma ku fiirin ee kaftan kaftan ka leh inka dhabati.
Kaftan idi dheelaa ka alaat, laakiin saameyn weyn yaa reebo koraan wararka noocan haato ah.
Barnaamijkan waxaa si wada jir ah idinla socodsiinaya anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe iyo Sumaya Cabdilqaadir.
Sida la wada ogsoon yahay, sannadihii lasoo dhaafay waxaa dalka ku soo kordhay isticmaalka baraha bulshada, taasoo qaar ka mid ah dhallinyarada ay u isticmaalaan si qaldan, sida in la dhiirigeliyo nacayb, fidna abuur, warar been abuur ah, marin habaabin iyo weliba fariimo dhalinyaro in bulshadu ay iska hor timaado, sida arrimo la xidhiidha dhinaca siyaasadda, arrimo cilmi nafsi ah oo qofka haysta oo arrimo bulsho oo ku xeeran, arrimo qabyaaladeed oo ugu talax tagay, arrimo dhaqaale ama culeysyo kale oo qofkaasi haysta. Qof kasta oo isticmaalaya baraha bulshada waxaa muhiim u ah inay si tokan u isticmaalaan oo weliba mas-uuliyadi ku dhisan tahay baraha bulshada, kana dheeraadaan wixii fidno abuuraya. Liibaan Maxamuud Xareed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada isticmaala baraha bulshada ee ku dhaqan degmada Baardheere, wuxuuna ka hadlayaa khatarta ay leedahay sida xun ee loo isticmaalo baraha bulshada.
Baraha bulshada dhibaatooyin oo Soomaalida ku hayaa, waxaa jiro dhibaatooyin badan oo dadka u geystay. Ani hadda dhalinyaro ahay, waxaa labada aalada aad u isticmaala waxaa ka mid ah TikTok iyo Facebook. Labadaba dadka waxaa laga sameeyaa kicin bulsho, qabiiladaa la kiciyaa, dadkaa la isku diraa. Waa dhibaatooyinka ugu weyn uu wadanka ka dhismi laayahay oo dowladnimada lagu laayahay. Tusaale, waxaa arkaysaa in qabiilo qabiil kale loo balaminayo TikTok oo lacago lagu bixinayo, oo dad jaaliyado oo dibadaha joogo lacago ay ku bixinayaan qurbi joog ah, sida qabiil walbo qabiil kale oo laisku wacayo oo dadka caynayaan lacag lagu siinayo. Waxaa kaloo arkaysaa dhaqan xumo, dhaqan xumada weli Soomaalida zaa'id ugu badatay. Adduun kale baraha bulshada si caadi ah loo isticmaalaa, xumaan iyo wanaagna uu leeyahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa ku badan baraha bulshada xumaanta. Waxaa kaloo arkaysaa, ani hadda aan caadi u arkay, dhalinyaro isku meel joogto, isku degmo mise isku magaalo joogto, oo qabiil markii Facebooka la joogana qabiil ka sheekeynaya, oo anoo ree hebel, anoo ree hebel ku haya. Markii aad imaadana isku meel soo fadhiistaan oo ku hayo camalniyahow, waddankanaga hadduu qabyaalada ka bixi lahaa shaqa heli lahaynay.
Horumar ay gaari lahayn. Asigaana Facebooka foodada ka wado dhibaatada dadka ka kicinayo, markuu ku agmaado wuxuu ku leeyahay shaqa la'aan ahay, intaa ka dhacday iyo saan waay, waxbana baran, horumarna aan haynin, shaqana aan haynin oo meelaha iska fadhiya.
Maxaad ugu baaqi lahayd dhalinta isticmaasha baraha bulshada si dhibaatooyinkaasi si aan loo dhiirigelin dadkaasi dhibaatada bulshada ku haya?
Ugu horeyn waxaa la hadlayaa dadka qurbo joogta ah oo taabageliyo oo dhaqaalaha ku bixiyo in qabiilada Soomaaliyeed la caayo, la dhibaateeyo. Anshaxumada iyo dee dhaqan xumadana ayakay nooga imaadaa inay ka waantoobaan lacagaha ay halkaas ku bixinayaan ay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo dee colaadaha iyo abaaraha ay daashadeen ay ku bixiyaan. Dee lacagtaasna waxay ogolaysaa bedel kheyr qabo iyo horumar fiican bay ku sameynayaan. Horta dadka jaalidaha taasaan leeyahay oo waddamadaas joogo. Haddaad dadka gudaha u soo laabto, war horta qabiilka haddaa kiciso oo aad dhibaato samayso, qabiil meel kuma geynayo, meelna kuguma haynayo. Dadka waa dad ehela, isdhex degan, walaalo ah, mana kala maarmaan. Marka ha ka waantoobaan dhalinyarada Soomaaliyeed qabiilada iyo kicinta ay ka wadaan baraha bulshada. Waxaa kaloo sii leeyahay aaladda TikTok dhalinyarada aad ku isticmaasho oo dee aan qaangaarin 100%, dee wax u caqli celiyeen helin, ayakana dee waalidiintooda inay ka warqabaan cunugiisa qofka wuxuu ku maqan yahay iyo wuxuu duubayo, hana ka fogaadaan aan leeyahay dhaqan xumada, hana ka weynaadaan.
Sidoo kale Axmed Cumar Ibraahim waa saxafi aqoon fiican u leh saxaafadda iyo tiknoolajiyadda, wuxuuna ka waramayaa saxaafadda gaar ahaan baraha bulshada doorka ay ku leeyihiin kicinta iyo iska horkeenka bulshada.
Axmed, soo dhowow, waxaad ka warantaa saxaafadda gaar ahaan baraha bulshada doorka ay ku leeyihiin kicinta iyo iska horkeynka bulshada.
Yaxyow, aad baa u mahadsan tahay. Saxaafadda xilligan joogo ee baraha bulshada ee sida weyn u saamaysay wax badan ayay ku leeyihiin kicinta iskahorkeenka bulshada. Dadka cadaystayna si xun bay u isticmaalaan sanadihii la soo dhaafay. Taasina waxay halis ku tahay in dadka dhexdooda dhibaatooyin ay kala gaaraan oo bulshada Soomaaliyeed ee maanta nool, sida dadka qaarkii qabaa'ilaad inay u dagaalamaan. Wariyaal waxaa soo baxay waxay doonaan iska sheegayo, ayagoo halkaasi u arkaya inay dhaqaale ka sameeyaan. Wixii ayagaana marka dib loo raaco waxay noqonayaan wax been ah oo barbaganda ah. Marka run ahaantii saameyn weyn ayay ku leeyihiin, doorka ay ku leeyihiin kicinta bulshada iyo iska horkeenka aad bay u ballaaran tahay.
Waxaad nooga warantaa dariiqooyin kala duwan ee dadka sida xun uga faa'iidaysto baraha bulshada ay u maraan kicinta shucuurta dadweynaha, gaar ahaan dhalinyarada.
Dariiqooyinka qaldan ee dadka sida ballaaran u samaystay beejajka sida Facebookyada, YouTube-ka, TikTok-ka, Instagram-ka, Telegramka iyo kuwo kaleba, si ay dhaqaale u abuuraan oo ay u helaan flow aad u badan, islamarkaana ay dhaqaale ugu sameeyaan, waxay saamaynaysaa bulshada. Waxyaabo aan wanaagsanayn ayay soo bandhigayaan, sida kicinta shucuurta dadweynaha, gaar ahaan rag iyo dumarba. Falalkaasina inta badan waxay ka soo horjeedaan sharafta iyo karaamada bulshadeenna Soomaaliyeed, waxayna meel ka dhac ku tahay waxa ay samaynayaan diinteenna Islaamka. Arrimahaasoo dhan wax wanaagsan ma aha xilligan la joogo. Dhowr iyo tobankii sano ee u dambeysay xaaladaha saxaafadda marka la yidhaahdo wax aan la aqoon oo bare bulshada ayaa ku soo biray, kuwa ayaga ahaana dhibaatooyin iyo fidno ayay ka dhex abuureen bulshada dhexdeeda.
Dhanka kale, Axmed Siraad Faarax oo ka mid ah saraakiisha booliiska degmada Baardheere ayaa sharaxaya sida qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ay u abuuraan rabshado bulshada ka dhex dhaca.
Bismillah. Horta niyo baraha bulshada dhibaato badan baa ka socota ayaantan. Waxaana ka mid ah waxaa la kicinayaa bulshada la kicinayaa. Facebook waxa loo bixiyay, anugu aan Facebook u aqaano, ayaa waxaa lagu qorayaa warar aan loo baahnayn oo bulshada dhibaato lid ku ah, oo ummado la iska horkeenayo, deegaano la iska horkeenayo, bulsho wada dhalatay oo walaalaha oo dad wada dhashay oo walaal iyo abti iyo adeer isu ah la iska horkeenayo yaa warar meesha lagu qorayaa. Dhibaatada ugu badan maanta dhacaysa waxaa ka mid ah waxa lagu qorhayo miidiyaha. Marka arrintaas waxay sababaysaa dadkiin ehelkaana inay islaayaan, isdhibaateeyaan. Waxaa dhacaysa warbixinno qoysas degan inta baraha bulshada lagu soo qoro ay qoysaska ay burburaan. Dadkaas waxaa la rabaa in laga hortago oo gacan biri ah adag lagu qabto oo ciwaanadooda la raadiyo oo sharciga lala tiigsado sifo looga hortago inaysan burbur iyo dhibaato aysan imaanin.
Marka waxaad iga warantaa qisooyin ama dhacdooyin ka dhacday degmada Baardheere ma jirta oo arrimahaas la xiriira?
Ma anu hadda ma arkin, maxaan ku dhahay, laakiin waa la sheegahayay ciwaano dad, maxaan ku dhahay, dhibaatooyin geystay oo bulsho badan iska hor keenay. Marka Baardheere waxay la mid tahay deegaanada Soomaaliya iyo ka mid tahay. Marka kor baan kaaga soo qabtay, hadda deegaan ahaan ma kaaga soo qabanba. Baardheere bulshada Soomaalida ku nool, bulshada Soomaalida oo deegaanada kale gobollada dalka ku nool ayay ka mid tahay. Marka waa in laga hortago oo wadajir looga hortago dadka sida xun wax u qorhayo, ummaddan iska horkeenhayo.
Marka maxaa talooyin ah aad siin lahayd bulshadaasi si aysan u dhegeysan dadkaasi baraha bulshada been abuurka iyo kicinta ka wada?
Dadka waxaan ugu digayaa dadka sida foosha xun wax u qoraya in laga hortago, waa in la wacyigeliyo, waa in la waaniyo, waa in loo caqli celiyo oo aysan dhibaato ummadda ugu soo horseedin waxyaalaha ay qorayaan.
Marka waxyaabaha inta badan ee qoraan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay, sida hadda sistamyada maamulada kale Soomaaliyeed oo ka jira isteydyada oo dhibaato ayakii dowladda dhexe laiskaga horkeenhayo. Waxaa ka mid ah deegaano nabad ah oo laiska horkeenhayo. Marka waxyaalaha hadda aan lasoo koobi karin baa ka mid ah, laakiin ansarku waxaa weeye in laga hortago waxa dadka dhibaatada ku hayo oo nabadda khalkhalgelinayo, amniga khalkhalgelinayo oo nabadda burburinayo. Waa nabadda in la xoojiyo, dadkaasna waa gacan bir oo adag in lagu qabto iyadoo wadar guud lagu soo wada horjeedo.
Ugu dambeyn, tallaabooyinka idinka amni ahaan aad idin qorshaysan inaad qaadaan muxuu yahay si aad uga hortagtaan arrimahaasi?
Annagu waa ka hortagayaa ka amni ahaan baraha bulshada dadka wax ku soo qoro waa raadinaa, waa u yeernaa, wax la xiro, wax loo caqli celiyo, wax digniin la siiyo iyo iskugu jiraan. Marka waa arrintaas waa u taaganaho, waa wadnaa.
Ugu dambeyn, baaqa ku aadan bulshada Soomaaliyeed si arrintaasi looga gudbo islamarkaana bulsho midaysan loo helo, baaqa aad diraysa muxuu yahay?
Baaqa andiraya waxay tahay gacmo wadajir bay wax u qabtaan. War Soomaali qabaa'il wax ma tarhayo, qaran baa wax taro, midnibaa wax tarto, wadajir baa wax taro. Qoys wax ma taro, qabaa'ilna wax ma taro. Wadajir aan fadhiga aan oga kacno, qarannimada aan xoojinno, midnimada aan xoojinno, wixii qarannimada iyo midnimada lidku aana gacan bir aan oga hortagno, aan ka hor imaano.
Haatanna dhegaystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad nala dhegaysan lahaydeen maadayskii Nabad iyo Nagaasho. Waa kuwan jilyaashii oo maadays cusub inoola diyaar ah.
May meelun buuq badana talow inta fadhii lanki alay haayo. War ali in waranba.
Alla dhaayow widaayow koyti ba maka argaane ama hagadhimay.
May aragaase geeka ad wal aragaase. May hay lankun qaylada badano ada fiirsadahay ton.
War lang imtixaan wa gosol fadhow widaayow fadhow.
Ono lankaasay kee hay mayna ku hadalahay.
Widaayow waa lang isku akhyaar ew oo layfaasku galgale marmar reedna reero us kobadlo dulmare.
Reero ah reero haanew haws kobala kor marow.
Maalanba reerkii haswaalo kobadlo kormare.
Kureedna.
Waa kay buufise yakuele widaayow iyo siduus reeron karbaashow.
Widaaw ana samakii ogayne ama qabiilista nagati.
Widaayow laifka yar oon marmar isku fiirsadow yag abyaalada ku baraday.
Haa ku barati olow haddii ada ku helaaso wal ku sheegowka qabiilada.
Widaayow halkunley ma ee dadka dhonba wada fiirsadaan beryaalkun.
Saaxbow dadka may kuwa gali ada. Tan kala ogdaa ini riga noo on haato ayo sheeno koraan kiyowka oo dadwiinaga.
Oo widaayow sa in sheeno korankiyow dadwiine markun.
Widaaw intunku agli badanaada jartay baahmay jarwis.
Widaayow oo dhaaf eeda wal insheeg haddaad wal insheegda fadahayta.
Saaxbow lankun quuglaga ada fiirsadahay tama ushiidaa ini usu dartiis qabiilo badan oo odowtinamiyo in iska qaadayaan.
Run widaaw.
Marka dadka noo on haato inaad ku dheeratu oo dadkan aad unku digda iniyo fiirsadaan.
Run widaaw wallaahi dhinigaas bima ku fiirin ee kaftan kaftan ka leh inka dhabati.
Kaftan idi dheelaa ka alaat laakiin saameyn wiin yaa reebo koraan wararka noo on haato eh.
Run widaaw.
Reed markun widaayo waxaan haato ku feejignaa dadkana ku reeb lanki ada ka aragda noocyadun haato ka dhagamow.
Warkaka dhon widaaw ii hadlaytan.
Haye widaaw saasa iska ogno.
Saaxiibo weliga banabadoon yahaada jarti kiila kaftamo.
Widaaw shaahi dalbaday ana dooga badan oo dhaafan.
Allah anigaaye Allah guryahan gaagaaban miyaa xabsiga wiilkayga ku hoydo?
Eedo, ma soo dhuntay? Meeshaan xabsi weeye, qof aan ballan ku lahayn ma soo geli karo.
Askari, wiil aan dhalay oo meeshaan ku xidhanayaan booqasho ugu socdaa.
Horey u gudub, hoolkaas weyn baa lagula kulmaa maxaabiista.
Allah.
Hooyo, waay kana.
Allah hooyo, wiilkayga meeshaan maaba gurigaaga cusub noqotay.
Hooyo macaan, wallaahi waa kuu xiise.
Guuleedow hooyo, bal iska warran, see tahayna?
Alxamdulilah, nabaddayda waa hooyo, wax dhib ah ma qabo.
Caafimaadkaaga ka warran wiilkaygii, cunto ma cuntaa maamo?
Umaaye, caafimaadkaygu wuu iska fiican yahay, askartanna si fiican inoola dhaqantaa.
Haaye.
Waa maqashaan u malaynaa hooyo inay xukun gaaban lagu riday. Markaan soo dhammaystay insha Allah xabsiga waa ka soo bixi doonaa.
Allaha kaa soo saara wiilkayga meeshaan. Waxaad sheegtaa ninka aad nabarka ku dhufatay, maxaad iskugu timaadeen ood isku qabateen?
Umaaye, hadda ka hor haddaa xasuusato, anoo suuqa iska dhex socda niman isoo weeraraayeen oo idakhraayeen ayuu ka mid ahaa, anna ka aarsalee isdhahayey.
Guuleedow, dhibka kama weynaatid miyaa wiilkaygii? Maalin walba khayladaada leen maqlaynaaye.
Umaayey, dhallinyaraan iska ahay, qof shalay ku dakhray adina ma fiirsan kartaa?
Wiilkaygii waa kuu ducaynaa, iska dhaaf dhibkan faraha badan. Waa u jeeddaa hadda xabsiyaa ku jirtaaye.
Umaaye, taladaada haddaan mar hore qaadan lahaa maanta xabsi uma hooyan laheen.
Habeen iyo maalin waxaan dani kuugu jirinaa ku jirtaa wiilkaygii. Hadda waa tanaa noloshaada saan iyo si ku xunay ku dambayneen.
Runtaa weeye hooyo, waa sidaa aad sheegtay.
Mar walba oo aan arko wiil fiican oo dantiisa yaqaana, waxbarashadiisa iyo shaqadiisana ku mashquulsan, waa kaa murugoodaa Guuleed.
Umaaye, markan le xabsiga aan ka soo baxo, balan waa inaan murug dambe ku horseedaynin.
Cid wax kaa rabta ma laha wiilkaygii. Fursadaa haysataa haddaba ha iska beerdaraynin. Haddii kale waxaa iman doonta maalinaa ka shalaysid.
Ducadaada waan qaatay umaaye, insha Allah markaan xabsiga ka soo baxo afaarahaas dhan waan iskaga baxaa, waxbarashadeediina waan iskaga laabanaa, marna waan shaqaysanaa umaaye.
Dantaada Allaha ku garansiiya wiilkaygii.
Wakhtigii booqashadu wuu dhammaaday eeddo.
Umaaye, odaygan iga maslaxee, aabbahee wejigaan la hortegi lahaa ayaa umaaye layska rabaa.
Haddii aan intaasi ku dhaafno maadayskii nabad iyo nagaasho, haatanna ku soo dhowaada ra'yiga dhegaystayaasha ka soo dhiibtay barnaamijkan mid iyo labo. Faadumo Suubow Cali waxay leedahay baraha bulshada waa dhibaatada ugu badan ay haysata bulshada Soomaaliyeed xilligan, waxaana loo baahan yahay in inta laga qayb qaadan lahaa kicinta dadweynaha iyo sidoo kaleeto xasarado colaado in loo adeegsado baraha bulshada nabadeynta bulshada Soomaaliyeed oo dhibaato badan ay haysato. Sidoo kaleeto Faarax Cusmaan Guuleed waxa uu leeyahay baraha bulshada run ahaantii waa dhibaato weyn ee haysata bulshada Soomaaliyeed, waxaana lagu soo gudbiyaa ka shaqaynta fidnada iyo kicinta bulshada.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa halkan inoogu eg barnaamijkii sagaalaad ee Bulsho Nabad ah. Toddobaadkan uga hadlaynay doorka baraha bulshadu uu ka qaato kicinta rabshadaha ka dhex dhaca bulshada.
Toddobaadka dambe barnaamijka waxaad ku maqli doontaan mawduuca 10aad, kaasi oo ah kaalinta wadajirka iyo iskaashiga ka qaadato horumarka bulshada.
Barnaamijkan Bulsho Nabad ah waxaa idiin soo saaray idaacadda Markabley, waxaana naga taageeray BBC Media Action, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub.
Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.